Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, gurmad ku timaadeen, aad maaragtay ka dhiilooteen, ka calool xumaateen waxyaalaha ka jira maanta Puntland, gaar ahaan magaaladan Garoowe. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa aad qabtaan. Waxaan rabnaa inaan idinla dareenno waxa aad dareemaysaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa marka ay nabad noqoto inaannu nabadda idinla qaadanno oo aan reserve lahayn oo waxba ka dambayn oo 100% waxa idinku aad la timaadeen. Waxaan rabnaa inaan hal wax oo yar idiin iftiimiyo, idinkuna aad og tihiin oo ah waxaa og tahay ma kuu sheegaa. Puntland 25 sanay dowlad ahayd, intaad sheegteen bay ahayd, tii Soomaali bayska u ahayd, aasaaska u ahayd bay ahayd, tii meel walba maaragtay looga gurman jiray bay ahayd, welina way ahaan waana tahay insha Allah. Waxa yaalla maanta Puntland dhexdeeda waxa weeye, madaxweynaha maanta jooga waxaa lagu doortay 5 sano. Dastuuriyan qodobka 79 wuxuu leeyahay golayaasha dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha. 8-da Janawari baa la dhaariyey, 8-da Janawari oo 5 sano kadib buu kaga egyahay. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay doorasho qof iyo cod lagu sheegay, aan habaysnayn, aan dadku isku raacsanayn, lagu kala aragti duwan yahay, la marin habaabiyey. Wakhtigii isagu uu joogay kuma dhammayn. Hadduu wakhtigu isagu joogay ku dhammayn lahaa, haddee waxay ila tahay nina lama hadleen oo wakhtigiisiibuu ku haystay. Wax badan oo khaldamay baa jira. Dastuurkii Puntland ku soo dhaqantay oo intaa ku joogtay waa la bedelay. Wakhtigii madaxweynuhuna waa dhammaaday. Madaxweynuhu wakhti kororsi buu bilaabay. Waxaa laysku hayaa waxa weeye, war wakhti kororsi ma lihid, dastuurku ma qabo, xeer la qoray ma qabo. Inta laysu yimi oo dadka reer Puntland isu yimaadeen laguma heshiin, bal almiino waxaa lagu darsado wax aan jirin adigu keligaa ma samaynaysid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi intuu khudbeeyey, intii la rabaa la joogi karaa sida dowladaha deriska ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dad baa i dooranaya aniga aan meel ku ogahay, waana lay dooranayaa, cid kalena wax ka weydiin maayo. Madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adaygay baaqyada madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaalkii waddanka soo maray ay ugu yimaadeen oo tale ugu yimaadeen. Madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adaygay isimadii baaqay soo saareen oo yidhahdeen war maantay wax kale oo laga gaaro wax lagu qaban karaa ma jiree, doorashada intaad soo qabatay halkaa inoo ku daa, tii hore aynu wax ku dooran jiray oo ku soo caanamaalay ha lagu qabto hadda, hadhowna doorashada hadda halkaa ha laga bilaabo, haddaad sooga noqoto adigu bilow, laakiin wax laysku ogyahay oo heshiis lagu yahay aan ku soconno. Madaxweynuhu waa ka dhagaaday, dhawow ka furaystay. Waxaa yimi dad reer Puntland ah oo cid walba leh, oo Yurub ka yimi, oo Maraykan ka yimi, oo magaalada jooga, oo arrintaa u yimi sidaa idinku ugu timaadeen, oo beer xanuun iyo madax xanuun hayo waxa ka dhacaya meeshaan qaadan waayey. Madaxweynuhu ilaa hadda ma arkin, wayna joogaan hadda 3 asbuuc, 4 asbuuc ay joogaan, wuu diiday inuu arko. Waxaan ka hadlaynaa nabad iyo doorasho la'aan. Haddii ayan jirin doorasho, waxaad qiyaastaan idinku 8-da Janawari marka la gaaro oo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday oo aan xukuumad la soo dhisin, waddankan yaa xukumaya? Waa isku dhex daadanayaa, sow maaha? Arrin xaqiiqa weeye arrintaas. Waxaad og tihiin in dadku cid walbaa hu haysato, gobol walba maleeshiya joogto, waa la isku dhex daadanaya. Waa wixii odayaasha isimadu ka shireen oo ka digeen. Waxaa soo haray magaaladan iyadoo hadda ka hor dagaal ka dhacay oo iska deggan oo aan waxba ka jirin oo ciidamadu nin walba xeradiisii joogo. Madaxweynuhu ma ku xamanayno, waad ogtihiin idinkuna. Doraad wuxuu keenay 30 gaari oo teknika ah. Marka ay Gooja Cadde dagaalku ka socday, marka SSC lagu dagaalamayay, ciidamadii aan buuraha laga soo saarin buu ka soo saaray.
Wallaahi bilaahi inaan looga soo saarin markii laga dagaalamaya Gooja Cadde. Wuu soo saaray, magaaladuu keenay 30 teknika ah. Yuu u wadaa? Yuu kula dagaalamaya? Yaa jooga halkan? Waxa laysku haya waxa weeye doorasho qabo iyo qaban maya waa hadal, laakiin ciidamada yaa lagu caburinaya? Yaa lagu weeraraya? Yaa yihiin cidda ka soo horjeeda lagula dagaalamaya oo intaasoo ciidana loo soo kaxayey? Horta magaalada waxa qaxiya waa kuwa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, awal magaalada uma qaxnayn, ciidamo kaloo joogaya ka qaxan ma joogin. Midda uu sameeyey oo taasaa magaaladu la qaxday oo la yaabtay. Dadka Puntland u danqanaya, kuwa isaga la joogo wasiirada ah, goortaa tira war mabaalantiin maxaa samaynaysaan? Waxay leeyihiin keligiis weeye, wax wax ka baqlayo ma leh. Isimadii wuxuu ku yidhi hawl idiin taalla ma aha waxaan qabanayo anigu, hawl idiin taalla ma ah. Marka annagu ka mucaarad ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waxaan rabnaa inaan firaaq dastuuriya oo dowlad la'aanihi dhicin, waxaan rabnaa in la wada hadlo oo miis la isugu yimaado oo wixii maaragtay la isku raaco la sameeyo, oo reer Puntland ay noqdaan dad wada hadla, dad isqanciya, dad isu sheega waxa khaladka iyo waxa saxa. Laakiin annagu dhanka kale waxba kama hayno, wax aan ka hayno ma leh. Waxaanu bilownay hawshaas hal sano iyo 2 bilood ka hor, laakiin markii u dambayso intiyadaan aan isu nimo midownay waxay ahayd Oktoobar 11-keedii. Baaq nabadeed baanu soo saaray, in laysu yimaadaanu soo saaray, in la wada hadlaanu soo saaray. Ilaa haddana cidna hortimi ma jirto, walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa wax kale. Waxaan rabaa inaan laydin marin habaabin sida miidiyaha dadka loogu marin habaabiyey. Waa inaa og tihiin maxaa danoo meeshaan ku jira, waa inaa og tihiin maxaa loo diidayaa dadka waxgaradka ah oo idinku aa ka mid tihiin oo maanta halkaa ka soo orday oo maaragtay inta carruur ka soo tagtay iyo inta asaysida iyo inta wiilkooda ku dhintay Gooja Cadde maanta halkaa u timi inaan meeshaan wax ka dhicin. Waxaa taa dheer ciidamada halkaa laga soo saaray. Waa og tihiin ciidamada laga soo saaray meesha la yidhaahdo Sool. Ciidamada waxaa la keenay halkan, waa og tihiin, isagaa soo saaray, annagu ma soo saarin. Magaaladan ciidamaan ku qabsanayaa, waxaan rabaanna ka samaynayaa, isagaa laga hayaa, madaxweynaha laga hayaa, ogaada, annagana lakama hayo, uma quuro. Wixii dhacayoo horeeto waxay ahaayeen wixii dastuurka lagu bedelay oo lagu bannaystay shuruucdii dastuurku dhigayey ee ahayd wa doorashadu hadday saa u dhacdo saha ku ekaato. Maya, ku ekaan maysehe, waxa hortaagan oo dhan oo ku jira dastuurka waan iska leexinayaa, waan iska bannaynayaa, wax sharciga inuu iqabto ma rabehe, waxaan anigu samaystay inay socaan wey. Madaxweyne halkaasuu taagan yahay, waa idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, inaad isaga arkaysaan oo aadaanna waa idinku boorinaynaa inaad u sheegtaan waxa meesha yaalna, waa inaad u sheegtaan. Waanu rajaynaynaa sida annaga noogu sheegteen, laakiin annaga waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka samayn magaaladan. Dadku iyagaa iska qaxay, waxayna ka qanxeen aragtidaas. Ciidamada Galgala iyo buuraha kaleeto fadhiyey oo Daacish iyo Shabaab hortaagnaa oo aan Gooja Cadde loo soo saarin, way loogu soo saaray Garoowe, way Garoowe loo keenay, in Garoowe bela ka dhacda loo keenay. Daadis waxa international community, dadka magaalada degan intuba arkeen oo maanta laga yaaban yahay weeye, oo wax reason oo loo hayn, wax reason oo loo hayo lagu keeno halkaan ma jirto. Wax laga wada hadli karo, odayaal ka fadhiisan karaan, waxgarad ka fadhiisan karo, meel la isugu raaci karo, in intaa ciidan leeg la keeno Garoowe, arrintaas dadka fajac bay ku tahay, mid cid walbay ku tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagana warkaadna siiseen oo noo soo jeeseen waa idinla qaadanay, diyaar baanu u nahay. Waxaa nagu daaragti garaysaan idinkoo halkaa ka yimi, marnaba idinkama diidi karo, marnaba kama hor imaan karo, waayo waxaanu ognahay dareenkiinaanu leh, waana idinla qabnaa dareenkaas. Waxaan ku wareejinayaa oo hadal yar odhanaya oo ku saabsan, aan idhaahdo, baarlamanka oo ahayd meeshii laga hagi lahaa oo waxaan kala goyn lahayd, maxaan ku idhaahdayey, kala goyn lahayd waxa laysku hayo. Maxkamaddii dastuuriga la waa la sameeyey oo waxaan ka hadli lahayd, waxaa wax yar ka odhanaya Cabdiraxmaan Dhoore.